Xafladda ku dhawaaqidda madashan cusub ee Rajo ee xalay looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, siyaasiyiin Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, haween iyo waxgarad. Waxaana laga hadlay sababta keentay ku dhawaaqidda madashan cusub ee Rajo oo fikirkaasi uu soo bilowday sanadii 2007-dii si looga samata bixiyo dalka Soomaaliya xaaladaha adag ee uu haatan marayo. Waxaana ku midaysan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caan ah iyo ganacsato, kuwaasoo sheegay inay u istaageen samata bixinta dadka iyo dalka. Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaan Saacid oo ah hormuudka Rajo ayaa ka warbixinaya hadafka madasha Rajo loo aas-aasay.
Caawa waxa aanu ku dhawaaqnay waxaa weeyaan madasha Rajo. Waa madal siyaasi ah, waa madal afkaarta siyaasiga ah lagu kobciyo oo lagu horumariyo. Danta jirtaa waxaa weeye fikrad siyaasi ah oo salkeedu yahay badbaadada Soomaaliya ay u baahan tahay maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadada Soomaaliya u baahan tahay waxay ku jirtaa kartida iyo dadka dalka, dadka Soomaalida. Danta weynu waa intaas. Waxaan u ololeynaynaa oo aanu u taagannahay dadka Soomaalida, dowladda Soomaalida, axsaabta iyo madallada kale oo jira dhammaantood inaannu ugu baaqno ha la iskaashado, sababtoo ah iskaashi keliya ahaa lagu gaari karaa ujeeddada badbaado. Sidaa la adligeed dad u ololeeya badbaadada dadku inuu isku duumo noocuu yahayba, dowladdiisa, axsaabtiisa, dadweynihiisa, ganacsatadiisa, dad noocaa u ololeynahayaanu nahay. Ma nihin xisbi siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa markaan dal yeelanno, marka midnimadayadu soo laabato, marka sharaftayadu soo laabato, waxba nagama hortaagna inaannu noqonno xisbi. Waana laga yaabaa inaan noqonno, laakiin maantayto ma nihin xisbi. Waxaanu nahay madal u ololeynaysa Soomaaliya ha badbaado, ha midowdo, ha israacdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Faarax Macalin iyo siyaasiga Cali Khaliif Gallayr ayaa si weyn uga hadlay aragtidooda xaaladda dalka Soomaaliya.
Si loo noqon lahaa masaajidkii lagu career lahaana haddana balaayo kalaa degtay, waan ogsoonnahay. Wadaadkii ha lagu baxsaday la yiri, waa lagu baxsan waaye. Odayaashii iyo cuqaashii iyo oday markii ha lagu baxsaday la yiri, waa lagu baxsan waaye. Aqoon-yahankii mid warlord u noqday, maxay ahayd, personal assistant oo luqadda iskugu hagaajiye, iyo mid maaragtay kaba shaqeeya fidnadii oo ku doona wasiirnimo iyo madaxtinimo iyo wax kalenimo un qoosnimo iyo qabiilnimo iyo oo isla wixii aad Yurubka taxi intaad waday mise aad meel yar ka shaqaynaysa aad ka samayn weyday, bal Soomaaliya haddaad tagtaa ma dhowrka boqol oo kun oo dollar heshaa ood soo noqotaa aad ku dhisataa guri Maraykanka mise Yurub mise anywhere mise Kenya. Marka wax badan baa la soo arkay. Anu waxaan ahay dadkii u ololeeyey Sheekh Shariif iyo dadkii lamidka ahaa. Un Ilaahay sheegi kara meelaha aan u maray, khatartaan u galay iyo inta meelood oon maaragtay aan soo maray iyo dadkii markaa uun ururka ay iswateen. Maantana uma arko dhib ka weyn Soomaaliya inay haysato iyaga aan ahayn. Shariifka speakerka ee waxaan isku aragnay in front of Intercontinental Hotel asagoo doonaya speakernimo iyo ceenka. Markaasaan intaan xisaabtamay baa idhi, war Soomaali Hawiya lagu soo jab, Daarood lagu soo jab, Isaaq waxba laguma hayo, inkasta warshow kuwan yaryarka ee baa dadkii meel geen lahaa oo ummaddii badbaadin lahaa. Dadkii ku farxay oo u ololeeyey ninkaa yar oo Shariifka ee warkan un maaragtay ya hataa hadday noqotay inuu maaragtay cirtiisa iska yar tahay uu cir yar yahay, bal waxoogaa keligii hala dharjiya haddii la doonay, laakiin Soomaali inteeda kale sharaf ha ku sameeya. Haddee wax kalaad u bixiseen kuwii hore aana loo bixin iyo sakiin iyo midi iyo waxaad u bixiseen, meel aan lagu khasaarin ma leh. Hadda waxaanu haynaa Rajo, way badan yihiin, yaana ka dhigin wax tartan eh. Let us see how we can combine these forces and bring them together. Maxaa dhe lama gaarin Soomaali political contest iyo Kenya oo kale ay ka dhacayso lama gaarin. Horta waddankii ha la sugo. Marka waddanka la sugayo, you need to combine your forces, your energies, your ideas. Waa inaad kulli la wada combine gareeyo oo dadka isla wada shaqeeyo.
War waxaan laga hadlayee laleeyahay oday dhaqameed, war oday dhaqameed loo yeedhayo Oo muddo 2-3 wiiga la haynayo oo aynu kaga bixi doonno dhibaatooyinka ina haya ee dowlad la'aanta, ee xukun la'aanta. Oday dhaqameed 135 ahi walaynu keenaynin. 825 la yidhi way xuleenna ma keenayaan. Armay fiican tahay, armay fiicnaan lahayd war taas inayna war turubkaa hana laga baandheeyo, turubkaas hana laga baandheeyo, la'anno sida dhabtii waxa weeye meeshii ku dambaynaysa waa aragnaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.